Ogaadane, qabiil qabiil ka fiican ma jiro, qof qof ka fiicanaa jiro. Qabiil qabiil ka fiican ma jiro, qof qof ka fiicanaa jiro. Waxaa la yidhahdaa kartida waxaa ugu hooseeyaa la yihahdaa, meesha ugu hooseyso kartida waxaa waaye qofka waxa loo dhiibay in loogu yimaado. Waxaan hay haddii lagu yihahdo sideeda inaa u haysaa laga rabaa. Meesha ugu hooseysa karti, qofka bini aadanka kartidiisa meesha ugu hooseyso, wixii ka dambeeya karti maaha, waa wixii loo lumiyo lumiye marka la yihahdo. Baadiye xataa marka la joogo eri lama raacsado qofkaasi mogta. Marka in madaxweynuhu uu idinku ammaanay meelihii aad joogteen marka la shira jooga laydin yihahdo aad joogi jirteen naftigeeda waa arrin fiican oo maxaa la yidhahdaa kartida qaybta ka ah, walow ay tay ugu hooseysa ay tahay. Intaa kadib, habdhaqanka iyo sida dadka shacabka ah ay ciidamada ula dhaqmaayaan waxaa dhigeeda ah oo ay maxaa la yidhaahdaa u dhigantaa ama ay ku sar go-an tahoo lagu jaangooyaa sida ciidanka laftiisa oo ula dhaqma shacabka. Marka uu ciidamadu ama saraakiishu ay yihiin kuwa si wanaagsan dadka ugu shaqeeyo oo danta guud ka shaqeeyo, shacabku way garab istaagayaan, xogtay sii hayaan, waa la dirirayaan. Sida hadda gobollada qaar ka kacda, waa inta lays abaabulaa lala diriraa, meeshay wax u wadaana loola wadaa. Laakiin markay dadku u arkaan inuu asaga darajadan iyo tuutahan usoo qaato, asaga inuu ku dhibo kaga sareeya keliya uu rabo, shacabku lama shaqaynayaan. Sarkaalka aan bixayno furunta aadayno dagaalamayn oo gurijoogga ah oo aan dagaalka aadayn oo mafoofaha ah oo raba dhul laysku haysto iyo canshuur in uu ka shaqeeyo raba, iyo iyadoo weliba dagaallo lagu jiro xilligan argagixisada lala diriraayo, ciidamadii loo dhiibo lagu ogayna ay iyagaba dadka boobayaan oon dan ka lahayn oon hayninba gacanta ku haynin oo ka kala fagteen ay ku haynin. Sargaalkaasi ma aha sargaal ixtiraamka shacabka ay u haynayaan. Kaas maaha, ma la ixtiraamaya, shacabka ma ixtiraamayaan, mana aha kan la raba kaas. Shalay waxaan maxkamadeynay askari, waa la xukumay, xukunaan ku ridnay macnaha. Qof shacaba oo familkiisa la socdo xabad ku dhiftay asagoo lacag qasaba weydiihayo. Kaas Ilaahay gadaashiisa nama fidnayo, Allahana bedel khayr qaba Allah naga siiyo. Dhaqanka noocaas ah ma saacidaayo mana kaalmeynaayo in ay bulshada iyo maamulka iyo ciidamadu ay isku xiraadaan, ma kaalmeynaayo dhaqankaas, ma saacidaayo. Saraakiisha waxaa laga rabaa darajo, waa darajadu sargaalnimadu waa darajo iyo sharaf uu Ilaahay qofka ciidanka ah keliya siiyo. Qofka shibilka ah darajo ma helo ciidan, darajo garabka saarto dowladnimada ku dhex jooga ma helo. Sargaalnimadu marka iyo xidigtan garabka saaran waa darajo iyo sharaf uu Ilaahay qofka ciidanka ah siiyo waayo, qofka u kasa siiyo qurux qofka korkiisa saaran waayo. Waase marka uu danta guud u shaqaynayo mogta. Haddii uu danta guud ugu shaqaynayn, culeys iyo biro korka ka saaran waayo. Saraakiilay waxaa la rabaa in inta la baxo, guryaha laga baxo, deegaanada laga tago, dagaalka iyo cadowga iyo meelaha colaaduhu ka jiraanoo dadka shibilkaa la dhibaataynayo in la wajaho oo la aadaa la rabaa. Inaa ciidanka la maamulo, horumar iyo tusaale la horboodo oo la hor socdo, tusaale wanaagsanna loo noqdaa la rabaa. Laba shay waxaa la yidhahdaa qofka kuma kulmaan, waa mustaxiil. Qofka inuu sharaf jecel yahay, qofka inuu sharaf jecel yahay iyo inuu uu raaxo jecel yahay ma kulmaan macnaha. Maxaa yeele raaxada iyo gurijooggu qofka waxay ka dhigaan lazy, aan waxba tarin waxna qabsanay ka dhigaan. Sharaf haddaa rabtana waxay kaaga baahan tahay inaad istaagto oo dadaasho oo soo jeedo oo socod badan iyo harjad badan iyo dagaal badan aa gasha ay kaaga baahan tahay. Isku meel ma galaan. Marka waxaa kaloo isku mid aho isku meel gelin qofka inuu naftiisa adeeco iyo inuu Ilaahay adeeco, isku mid isku meel galaan. Nafsa daacatu nafsi wa daacatullahi isku waddo ma maraan. Naftaadu xumaan jaway kugu heliniin, waxaa rabta sameeye ku dhehe, jiifay ku dhehe, waxaadan lahayn qaaday ku dhehe. Nafsu la amaaratun bisuu, xumaanta jaway fartaada nafta dadka. Marka daacada Ilaahayna, Ilaahay wuxuu kugu addoonsaday inaad caabuddo, xumaanta iska dhaafto, wanaaggana aa samayso, dadkana fartaa oo Ilahay kugu addoonsaday, saasuu kugu addoonsaday. Waxaan rabaa inaan sheegno qofka.
Qabiil sharaf ka raadiyo waddo qaldanuu maray. Qabiil sharaf lagama helo. Ogaadane, qabiil qabiil ka fiican ma jiro, qof qof ka fiicanaa jiro. Qabiil qabiil ka fiican ma jiro, qof qof ka fiicanaa jiro. Annaga xumaanta iyo samaanta maxaa yeelay qofka wuxuu ku xumaadaa kuna dooradaa kuna wanaagsanadaa inuu kala doorasho leeyahay mogta. Aniga bini aadanaan nahay, waddada xunna waa aqaana, waddada sanna waa aqaana, waddadan doorto aana maxaa la yidhahdaa abaalkeeda hela. Haddaan xumaan doontana xumaana laiga sawaabina, haddaan samaan doontana wanaagaan helaa. Macnaha ikhtiyaaraan leeyahay qofka bini aadamka markuu qof iyo ikhtiyaar uu leeyahay. Laakiin aniga qabiilka aan ahay iyo madabkeyga iyo dhirirka aan leeyahay aniga ma dooranin, wax naga weyn waay. Macnaha waxaan doorto ma waxaadan dooranin adiga korna ugu naqamaysid, hoosna u aadi maysid. Waxaadan dooran Ilaaha kaa dhiga sidaad inaa u joogto oo Ilaahay taladiisa qaadato bisaa lagaa rabaa. Macnaha waxaan rabnaa saraakiilay jihada toosan oo waddankiina aad la rabtaan aada, shaqada aad qabanaysaan iyo howlihiinana ha ku dhisnaadaan Alla kacabsi iyo waddan jacayl iyo ammaano iyo in aad raacdaan talooyinka madaxda ay idin siinayso aad raacdaan. Jacayl iyo ixtiraam bulshadiina u haaya. Saraakiishu ha noolaato, ciidamadu qalabka sida ha noolaadaano, Soomaaliyan ha noolaato. Aadaa umahadsantihiin.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.